Waxaad rabtaan xumaha in la kor loo qaado, samahana in la xabaalo, runta in la diido, beentana in la ogolaado. Waxaa ka shaqaysaan waa intaas. Somaliland wixii iiga soo dhacay waa fact. Ya waxaan ka sheekaynayaa nin boolis ah inta la ii keenay in la yidhi hameenka xafladda wejigeeda baro oo ilaali. Qof xaflad loo dhigaayo qof walba wuu garanayaa. Timir laf baa ku jirta. Xataa rag joogay baa rabay inay wax sameeyaan. Waxaan qarinaayo ma laha, adeer, waxaan qarinaayo ma lahan. A to Z I'm not done yet, but tani waa qadar yaroo xayeysiina oo aan soo dhexgeliyey oo aan ka hadlayo number 6 next. Ya qaybtii afraad, qaybtii shanaad oo soo socota. Waxaa u keenaya mataqaanaa waa fact. Ya ninkii ii keenay, ninka dadka jeelka liinta ku cabsiiya oo yidhi wejigeeda dadka ka baro, means inaan easy noqdo sida la iisoo qabanayo. Kow, gabadhii maxay tiri? Haa, gabadhii Qadan ahayd, Qadan Qaran, magac kale ugu yeeri maayo, waa soomanahay, magacay iyadu u baxstaan u yeerayay. Maxay tiri? Haa, duruuc baan u buuxiyey. Amaalbuura maxay tiri? Haa, anaa arkay duruucda, ma soo dhigaa? Adeer, labada sad oo ay lahaayeen burkuyeerku uu lahaa, labada sad oo burkuyeerku lahaa oo aniguba aan nacayba inaan diidayn korkayga la saaro, yaa baa inta laguu soo sawiray baa laguu keena, ay kuu soo dirta. Amaal Odowaana way u dirta, Amaal Odowaana aniga iisoo dirta. Warka saa ula wareega haddaad u qabtid Qadanqaranay inaan la ii soo dirin. Walaalo, waa kanaa dharkaan u diyaariyey, maryihii midna goldiga ahayd, midna caddaanka ahayd ee laguu soo diray Amaal Buuroy waa kuwa u dirtay. Waxay u dirtay naagta la yidhaahdo Amran Odowaabay u dirta. Amran Odowaana anigay ii soo dirta. Ilaa war bay la wareegaysaa, ilaa hee, ilaa war bay la wareegaysaa. Ma joogi kartee. Jaad ba intay cunto, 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 cunto oo shiisho cabta, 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 cabta bay saa warka ula wareegaysaa. Hadhowna maa milyuun ka carar baa lagu leeyahay, marna waa igu soo cararaysaa. Sii orod, soo orod, anaa kulligiin baraha bulshada idinku soo wada guraya. So tiri adna Amaal Buuroy, ha ah, waan soo dhigayaa walaalaha, soo dhigi. Farsad oo diruuca oo midaa i siisay Degan naagta la dhaho oo heesta ay sad ii keentay, number one. Sadka labaadna gabar Muna ii geysay oy tiri naagaha gurigaan ku qayilaya guriga hee ha ii sheega naagtii makhaayadda lahaydoo mataqaanaayeto, naagtii makhaayadda lahaydoo ii sheega meesheeda macmacaanka naga soo siisay. Inahe midii Dhulbaantoo qaylqaylin jirtay weyna ay eg naa magac oo dhan baan soo wada qorayaa, taa waa hormarayaaye. Naa gurigeeda inta ay geysay buildingkeeda, yaa aqalkeeda hortiisa ma tiri halkaanay ku jabayaan naago? Munay ma igu tiri naagaa ku jabayo? Gabar baa tiri, naag baa tiri maa milyuun baan taageeraayo sadiracaan siinaya. Naa guriga may hor istaajisay? Lama geli karo, naagaa ku qayilaya may tiri. Naa qofkii qayilaa qof qiimalahaan u arkaayo qarsanin qarsatooyinku, laakiin agteeda qiimo kama lahan. Kow, naa warkiina waan soo daldalayaa, sow aniga iguma mashquushaan, ayadoo runaa idiin wada keenaya. War bay sheegtaa, haddaan warka idiin bilaabaya toos isagoo ah. Sow naa ma ii geysa sadkaa diracaa kii Degan? Kow, adaa Deganna ii geeyey oo anigoon rabinin xaafad inaan cunto kasoo cunay yiri xulbad maraq baa laga sameeyey. Aan kuri walaal iga daa, xaafadaha i geynine, oon adiga dartaa ku qaadi waaya. Naa meel kastoo xunmunay adaa i geeyey, somaada garanin. Guriga Degan baa i geysay. Tii bunka inta la ii sameeyo canjeerada ka dharagnay la isiiyey, mataqaanaayeeto aan banaanka wareegayno, aan TikToka soo duubayay ana, iyaduna ay meeshii ay kafeega igu siinaysay ay TikToka kusoo duubaysay, maalkii Snapchatka laigu duubayay oo ay haddana haystaan cajaladahooda. Waxaan kuu sheegayaa wax kasta intaa idinku walaaqdaan haddana aniga ha igu soo noqonina. Wax idinka war badan adduunka lama arko. Diricii Degan isiisay kowdhe, diricii naagtii qayilaysay oo Muhmuna ii geysay ay igu soo siisay guriga hortiisa, ilaa idinkaa keenay. Yaa ina qooje, ina maxaa dhahaa, ina qoojaa, muxuu ah, ina quuje, ina quujada Dhulbahanta maa waa ina quujada Isaaqaayo makhaada ku haysata meesha. Laba dheh. Okay, diricay isiisay Qadan Qaran oo igu siisay suuqa dhexdiisa oo markhaatiga lahaa oo ay markii dambena saddex sooma ayaan hordine, iyo diricay ii keentay Amran Odowaa. Horta kii Amran Odowaa quality-geeda markaan arkay baa waxaan siiyey gabar Gara ah oo joogta Nairobi baan siiyey, oona magaceeda halkaan ka sheegay. Horta kaasaas igu dhaafa. Saddexdii kale waa tosha. Diric waa diricii garbasaarta yelowgaa lahayaad ka wada hesheen garbasaartiisa, maa gabadhii qayilaysaa i siisay kow.
Gabadhii hee qayilaysay baa isiisay. Ilaa been baa taqaanaa, anigu been ma aqaane. Kow dhahaya, gabadhii qayilaysay baa isiisay. Kow, waa i taageertaa, waa ku jeclahay. Magacaaga ma aqaan, mana sheegaayo, haddaan aqaanana ma sheegin. Laakiin waxaanan u qufayaa Maamalyuun baa ku caayaysa. Ilaahay waxaan ugu ballan galay naagtii war ii keenta inaan video ka duubo, inaan idin wada duubaan ballan Ilaahay ku qaada. Haddaba ha ii imaanina, halkaa iga dhagaysta. Waa idin jeclahay, ijeclaada, halkaa iga daawada. Aniga intaa ii timaadaan haddana ina ay caydaan, walaa inayna helaynin. Intaa ii timaadaan inaa igu tirahdaan waxaa la igu yiri hadday ku duubaysaa. Naayaara, sidaa damiir u leedihiin baan damiir u leeyahaa, sidaa gabdho u tihiin baan gabar u ahay, sidaad hooyooyin u tihiin baan hooyo u ahay. Naayaa, sidaad u qurux badantihiin baan idinka qurux badnahay.